بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxa aynu ka hadli doonaa biidni illah magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Magaca aan maanta soo qaadan doonana waa magaca ah Almuhaymin. Magacaas waxaanu aragnay, aan ku aragnay fi suurat Alxashr. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay magacyada uu soo tirinayay: huwa Allahu aladi laa ilaha illaa hu almalik alquduus asalaamu almu'minu almuhaymin. Waxaan kaloo kelmadaas ku arkaynaa iyadoo si yani kelmaddu mathalan almuhaymin waa markuu masdar ka yahay, kelmadda asalkeeda markuu yahay. Waxaa kaloo jira iyadoo ficila oo la adeegsaday fi suuratu Almaa'ida, aayadda waxaan filaya inay tahay 48. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu leeyahay: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayhi. Marka Soomaali ahaan kelmaddan horta macnaha almuhaymin waxaa hoos yimaada macno tiro badan baa hoos yimaada. Waxaa hoos yimaada adhowris, waxaa hoos yimaada hanasho, waxaa hoos yimaada ka warqabid. Waxaasoo dhan waxaa laisku yirahda almuhaymin. Marka kelmaddu sideedaba waa hantiyey, Alle subxaana wa tacaala hantiyey, Alle subxaana wa tacaala awoodda gacanta ugu jirto, cid walba awood ku maamula, cid walba og kana warqaba, cid walba awood u leh, cilmina u leh, cid walba muxuu ahaayeeto waxay hoos imaanaysaa awooddiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka mathalan waxaa lagu tilmaamaa qofkaas arrinkaa wuu hantiyey. Yacni ma aha 100% inuu hantiyey, laakiin wuxuu xataa mararka qaarkood dadka ugu yeeraan wuu hantiyey waa markii uu qofkaasi uu muujiyo in uu aqoon arrinka u leeyahay. Haddii xitaa boqolkaasi uu yahay, qofkaas uu yahay 70%, 80% qof hantiyey arrinka, waa la siiyaa magacaas. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hantiyeynta uu hantinayo ee arrin ama mas'alad waa 100%. Yacni waxaan always mar walba waxaan u baahannahay inaan maskaxda ku hayno tilmaamaha Alle subxaanahu wa tacaala wax la mida ma jiraan, laysa kamithlihi shayun. Marka labadaas meel baan ku aragnay kelmadda muhayminanti fi suurati Almaa'ida iyo almuhaymin oo ah fi suurati Alxashr ku jira. Macnayaasha ay wadan karto almuhaymin waxaa ka mid ah inuu Ilaahay uu Alleh yani dhowraha uu yahay, alraqiib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii u jooga ama u soo taagan ama og wax allaala wixii sir ah iyo wax allaala wixii qorsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay waxa lagu tilmaamo khaa'inat al acyun. Ishu mathalan waxaad laga yaabaa inaad mathalan reer soo ziyaaratay, reerkaas waxaad la hadlaysaa odagii reerka. Marka qaarkood markay ishaadu meelo kale eegto, odagaas qofka aad soo ziyaaratay oo aan ogeyn oo waxa lagu yiri lagu tilmaamo khaa'inat al acyun. Indhuhu waa markay xadayaan aragti aan loogu talagelin inay arkaan oo aragti qarsoona. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu arkaa arrimaha gadaashooda. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkaa arrimaha yacni meesha ay ku dhammaan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaas uu leeyahay ma aha awood waqti ku xiran, waa awood soconaysa oo jiraysa ilaa iyo intuu arrinku jiraba. Waxa uu leeyahay Ilaahay wax lagu tilmaamo sifatu almuwaadaba walistimraar, in ay waxaasu sii socdaan oo ay jiraan. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inuu wax og yahay laakiin inuusan awoodin. Waxaa laga yaabaa inuu wax og yahay oo wax awoodo uusan laakiin uusan ka warqabin cirib dambeynta arrinkaas iyo meesha uu ku dhammaan doono. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu og yahay. Awooddi ogaantaasna waa 100% dhammaystiran. Waxaa Ilaahay uu awood u leeyahay arrinkaas uu Ilaahay awoodda u leeyahay ma aha mid 80% iyo mid 90% waa mid 100% ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu u leeyahay, awood buuna u leeyahay. Cirib dambeynta arrinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay. Ducooyinka waxaa jira lagu ducaysto mathalan uuna baray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay mathalan: "Allahuma anta saaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahl." Ilaahow adigaa maaragtay rajaynaynaa inaad maaragtay na weheliso safarka intaan nahay.
Adigaanan kugu dhaafsanay arrimihii reerkeenna aan kasoo tagnay. Waa qofma marka qofka awooddaasoo kale iskale? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aanu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka kan isagaa iska leh. Waxa uuna lahaanshahaasu waa ma aha lahaansho keliya oo magac u yaala, waa lahaansho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku takrifalayo ama ku takrifali karayo. Waxaana uu soo Ilaahay subxaana wa tacaala awood u leeyahay cirib dambeynta arrimaha wa masiiran. Waxay dhahaan Ilaahay wuxuu leeyahay kownka kan mulkan wa tasarufan wa masiiran. Mar waxaa arkaysaa qof baa guri iskale, gurigii haddee isaga dhowr guri hadduu leeyahay, hal guri unbuu degi karayaa. Waxaa laga yaabaa gurigaas inuu ijaaray, ama marka qofkaasi wuu ijaaray, wuu leeyahay, laakiin dad kalaa degan oo ku intifaacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu saa maaha. Ilaahay hadduu arrin hantiyo, isaga ayaa iska leh 100%. Aayadaha Qur-aanka haddaan dib ugu laabano, waxaa arkaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ay la eg tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mathalan waad xusuusataa nin markii Nabiyullaahi Ibraahim ay dadkii ay ishaysteen, ay muxuu ahaayeeto ay ku kala baxeen oo go-aan lagu gaaray in maaragtay dab lagu tuuro. Markii dabka lagu tuurayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkii waa tuu soo kala dhexgelay, waa tuu yidhi: "Qulnaa yaa naaru", naartiyey waxaan nidhi, "kunii bardan", waxaad noqotaa qabow, "wa salaaman", nabadna u noqo, "calaa Ibraahima", Nabiyullaahi Ibraahim. Ayadda markaa u fiirsatid, macnayaal qurux badan oo badan bay xambaarsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bardan keliya kuma ekeynin, qabow keliya kuma uusan ekeynin. Haddii la dhihi lahaa bardan keliya, waxaa culimmadu tiraahdaa naartu ama dabku awooddii uu ahayd inay kulushahay iyo inay wax kariso ama inay wax gubto ma ay lahaateen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad noqotaa qabow, waxaadna noqotaa nabad u noqotaa. Haddii labadaas lagu sii dayn lahaana, waxaa laga yaabi lahaa dadkoo dhan inay saas u noqon lahayd, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Calaa Ibraahiima", Nabiyullahi Ibraahim keliya u noqo. Aayadahan oo kale waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u leeyahay arrimahaas, Ilaahay subxaana wa tacaala controlku inay gacantiisa ku jiraan. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ogaato controlkaas inay gacanta ugu jiraan, aad diyaar u noqonaysa inaad addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotid. Aayado kale oo waxaa jirta arrinkaasoo kale tilmaamaya. Waad xusuusan tihiin hooyadii Nabiyullaahi Muusa, wakhtigeedii waa tuu Fircoon rabay inuu dad badan, carruur badan laayo. Markii ay ilmaheedii u baqday baa Ilaahay wuxuu leeyahay: markaad nuujiso ilmahaaga, haddii aad u baqdo, dambiil ama basket ku rid oo webiga maaragtay saar, hana ka baqin, hana u walwalin, annagaa kuu soo celinayna ilmahaaga oo weliba ka dhigayna min almursaliin. Aayaddu waatay lahayd: "Awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzani inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Yacni aayaddaas maaragtay laba amar bay amartay, laba arrin bay maaragtay hooyadii ka magangelisay, laba bishaarana waa ay siisay. Yani hal aayad baa intaasoo macno ah ku hoos jiraan, awooddaasoo dhan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilmo hadda baby ah uu sii tilmaamo inuu Ilaahaasi yahay subxaana wa tacaala Alle awood leh, oo hadhowto babyga iska daa inuu badbaadee inuu noqonayo nebi baa meeshaas Ilaahay noogu tilmaamay. Taasi marka macnaheeduna waxa ay soo hoosgelaysaa haymanada, inuu qofku maaragtay muxuu ahaaye Allahaas inuu awooddaas oo kale uu leeyahay. Macnaha markaad fiiriso dictionaryga, markaad eegto alhaymana, waxaa lagu tilmaamaa waa qudra mutlaqa cala shay, waa awood aad u leedahay arrin oo maarata awood dhammaystiran ah oo taabanaysa dhinacyadii oo dhan, iyadoo loo adeegsanayo wax walba Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyana tilmaana ama muxuu ahay mithaal noqon karaya Nabiyullaahi Yunis, markii uu dadkiisii kasoo xumaaday oo kasoo carooday markay diideen. Waatuu inta markii uu carooday iska soo baxay isagoon idin haysanin. Waatii markii dambe hadhowto uu maaragtay malaygii weynaa ama nimirigii weynaa uu liqay oo calooshii uu u galay.
Meeshaasu marka Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay kasoo xusuustay fii suurati Yuunus. Aayaddu waxay leedahay: fanaadaa fi dhulumaati, mugdigaas dhexdiisa isagoo ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeertay oo uu leeyahay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yacni Qur-aanka jamaalkiisa iyo quruxdiisa waxaa ka mid a arrinkaas uu nebigaa yiri oo ah Qur-aan aan akhrinayna ilaa yowm alqiyaama. Annaguna markaan dhibaatooyin ku dhacno, Ilaahay saas waa ugu laaban karaynaa subxaanahu wa tacaala, oo waxaan odhan karnaa laa ilaaha ilaa anta markaan qaldanno, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allihii marka ogaaday oo muxuu ahaayeeto addoonkaas meeshaa ku jira Ilaahay ku dhowray oo hadalladaas uu meeshaa ka dhex yiri Ilaahay aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray dhibtii, waa Alle subxaanahu wa tacaala awood u leh arrimahaas oo ay kontaroolku gacantiisa ay ugu jiraan. Waxaa kaloo xusuusantihi Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryayay iyadoo qarsooni ah, si qarsoodi ah Ilaahay u baryayay subxaanahu wa tacaala, id naada rabbahu nidaa'an khafiyan. Markuu Ilaahay baryay oo uu la yimid duco qarsoon, Allihii maqlay, Allihii awoodda u leh u lahaaday in uu ducadii uu Nabiyullaahi Zakariya baryay Ilaahay u xaqiijiyo, waa Allahaas almuhayminka ah ee awoodda u leh inuu u xaqiijiyo addoommadiisa waxa ay ka codsadaan. Waxaa kaloo iyana qiso mudan in muxuu ahaay lasoo xusuusto qisadii saxaabiyadii la oranayay Khawla bintu Thaclaba. Khawla bintu Thaclaba waxay ahayd, waxay qabtay saxaabi bay qabtay kale. Saxaabigeedii markuu, odageedii markuu carooday, wuxuu yidhi: "Waxaad iga tahay sida hooyaday oo kale." Marka waagii hore intaan tashriici soo degin, kelmadaasoo kale qofku markuu ku hadlo ama ninku markuu ku hadlo waxa ay noqonaysay furitaan oo kale. Markaasay Rasuulka sal ly slam guriga ugu timid. Waxay u timid Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam oo gurigiisa jooga, oo Caaisha umulmu'miniin ay maaragtay markaasi ay timaha u shanlaynaysay. Markaasay arrinka u sheegatay: "Yaa Rasuul Allah, ninkii saasuu yiri, mana kala tegi karayno. Ilmaha aniga haddaan ka qaato way gaajoonayaan, isaga haddaan u daayana way dhumayaan. Yani ilmihii waxay u baahan yihiin hooye, aaba ayay u wada baahan yihiin. Saacaddaana furitaan ma awoodin. Rasuulku bal xal noo eeg." Rasuulka dee wuxuu ku xukumay wixii markaas curfigu ahaa oo uu yiri: "Waxaan u arkaa waxaanu inay yihiin furitaan." Markaasi kusoo celcelisay. Markii dambe waxay tiri: "Waxaan u dacwoonaya Ilaahay subxaanahu watacaala, Alla samiic oo basiir ayaan u dacwoonaya." Markaasaa waxaa lagu soo dejinayaa Nabiyullaahi Maxamed aayadihii suuratu Qad Samica leh oo Ilaahay qad xaqiiqeeye samica Allahu, Ilaahay waa u maqlay, qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, midii kaala doodaysay ninkeeda, watashtakii ila Allahi, Ilaahay ay u dacwoonaysay, wallahu yasmacu taxaawurakumaa, Ilaahayna waa Allihii maqla hadalladaad isweydaarsanayseen. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun basiir, waa Alla maqla ah oo haddana wax u jeeda. Waxaa lasoo wariyaa marka Umulmu'miniin Caaisha inay tiri, yacni hadallada way is ag fadhiyeen, way isu dhawaayeen, aad bay isugu dhawaayeen. Waxay tiri: "Hadallada qaar ma aanan maqlaynin," bay tiri, "oo anoo ag fadhiya ma aanan maqlaynin." Ilaahay subxaanahu watacaalana shakwadeedaas, islaantaas shakwadeeda, waxa uu ka maqlay fowqa sabca samaawaati. Marka Allahaasu waa Alle muhaymin ah oo og yacni dhibaatooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee addoommadiisu ay marayaan. Marka waxaa marka dambe laga sheegaa Sayidina Cumar radia Allahu canhu mararka qaarkood isagoo jidka maraya, islaantaasoo Khawla oo qof weyn noqotay markay istaajiso waa uu la istaagi jiray, mana uusan dhaqaaqinin ilaa ay iyadoo ka dhammaysato arrinkeeda mooye. Xataa saxaabadii la socotay, yani Sayidina Cumar baa waxay yidhaahdeen: "Yaa amiir almu'miniin, yani qoftan waa maxay aad saas maaragtay waqtiga badan u siinayso?" Markaasu wuxuu yidhi: "Qoftan waydan garanaynin, waa Khawla binti Thaclaba, waa qoftii Ilaahay dacwadeedii iyo shakwadeeda uu maqlay fowqa sabca samaawaatin. Marka ma waanan anigu u istaagaynin qoftaasoo kale." Waxaa kaloo maaragtay aan fahmaynaa qofku sidiisaba markuu ogaado in uu jiro qof kale oo wax walba maaragtay u fulin karaayo, dhaqaale ka heli karaayo, arrimihiis xallin karayo. Qofku markuusan diin lahayn, waxaa arkaysaa ama caqiidadiisu aysan adkayn, qofkaas wuxuu u haystaa inuu yahay qofka keliya oo anfici karaya.
Marka qofka haddii uu isu duleeyo qofkaas oo kale bini aadamka ah, culimmada waxay tiraahdaa saddex meelood laba meel diintiisii waa ay tagtay. Looma baahna marka qofka mu'minka ah inuu qof kale saasoo kale ugu khuduuco. Waxa keliya oo la rabaa waxa weeyaan in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u khuduucdid oo keliya, oo dantaada aada u sheegatid Allah subxaanahu wa tacaala, adigiina aad ahaato qof marfuucu ra'si ah oo madaxiisu mar walba kor jiro. Qofku imtixaan wuu marayaa, arrimo badan waa lagu maaragtay lagu marsiinayaa, laakiin waxaasoo kale waxaa loo sameeyey waxa weeyaan si maaragtay dadkii lagu kala ogaado oo ay maaragtay u proof gareeyaan inay yihiin dad weligood xaqa ku taagan. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa lagu fidnaynayaa. Sida saxdaa marka waxa ay tahay in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dan sheegatid keliya, in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis u khuduucdid, in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u dan sheegato. Marka laakiin waxaanoo kale Islaamku marka wuxuu dadka u baraa, wuxuu Islaamku dadka arrimahan u barayaa qofkii dignitygiisii, sharaftiisii in la ilaaliyo oo uu noqdo qof qumaati noloshiisa maaragtay ku maamula. Waxaan rabaa marka inaan haddana soo qaadano sidee marka magacan oo kale loo maaragtay loogu dhaqmi karaya, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay walilaahi alasmaau alxusnaa buu Ilaahay leeyahay, magacyadii wan wanaagsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka aragtid magacyada Ilahay, Alraxmaan, Alraxiim, Almu'min, Assalaam, in aad runtii ay jiri karayaan waxyaala aad ka qaadan karto. Qofku annagu bani aadam baanu nahay, malaa'ig ma nihin, laakiin magacyadaas Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaanahu wa tacaala in aan intii aan ka qaadan karno aan ka qaadano. Marka waxaa loo baahan yahay markuu qofku magacan oo kale Almuhaymin, yani Alle subxaana wa tacaala ah hantiyey arrimaha, markii aan aragno magaca saas oo kale ah, inaad adigii noqon karto qof nafsadiisa hantiyey oo kale oo aad iyo aad uga warqaba xaaladaheeda kala duwan ee ay ku sugan tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad qalbigaaga ka fiirisid inuu jiran yahay, in kibir kugu jiro, in muxuu ahaayeeto isla weyni ay kugu jirto, xasadnimo inay kugu jirto, caqiidadaadu inay yacni ay waxyaalaha fiicnayn ay ku jiraan, oo aad muxuu ahaayeeto ka ilaalisid wax allaale wixii aan ku habboonayn oo dhan. Waxaa u baahan tahay mar walba in aad tahay qof eegaya oo mar walba qalbigiisa fiirinaya inaad tahay. Haddana waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid a, maanta haddaad samaysid micnaheeda ma aha inaad ka seexatid mustaqbalka inaad mar dambe eegto, bal bilcaks waxaa loo baahan yahay mar walba inaad haye eegi karaysid wixii kugu siyaaday, wixii kaa qaldamay, maaragtay in aad mar walba saas u feejigan tahay ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la doonayaa in aad arrimaha aan ku habboonayn caqiidadaada oo aan qaladaadka kaaga iman karayo in aad nafsadaada aad ka ilaaliso, laanna waxaa la rabaa caqiidadaadu inay tahay mid saafi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligeed aad maaragtay siiso oo ugu talagasho. Waxyaalaha kale oo lagaaga baahan yahay in aad maskaxda ku hayso waxaa ka mid ah in aad ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Alraqiib, Alla kaa warqaba inuu yahay, oo mararka qaarkood markii aad arrimaha ama la timaado falal aan fiicnayn aad yacni xusuusato Allahaasina subxaana wa tacaala waa Allaha kaa warqaba xaaladaha kala duwan ee aad ku sugan tahay, markaad dadka hortiisa joogto iyo markaad keligaa tahayba. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay malaa'ig bayna yadayhi, qofka hortiisa ah iyo gadaashiisa, oo yaxfaduuna min amri Illaahi, ilaalinaya Ilaahay arrinkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama Allahaas uu yahay Allahaagii, waxaa marka lagaaga baahan yahay in aad tahay qof fi siri waalcalan, markii waxa u qarsoon iyo waxa u muuqda in ay yihiin qof mar walba ku sugan xaqa inaad tahay, inaad ogaato Allahaas inuu yahay Alla mar walba ku dhowraya oo maaragtay ku og xaaladahaaga kala duwan, Ilaahaygii og subxaanahu wa tacaala wixii niyadaada ku jira, Ilaahaygii og waxay arrimuhu ku dambeyn doonaan, Ilaahaygii og arrimahana meesha ay ka yimaadeen. Markaas waxaa loo doonayaa qofka hadduu saa u fakaro in ay yacni weynaynta uu wax weyneynaya inuu Ilaahay kusoo koobo oo keliya subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu saa u fakarana kalsoonidii uu Alle ku qabay subxaanahu wa tacaala waa ay siyaadaysaa, mustaqbalka iyo maaragtay futureka inuu ku kalsoonaadana waa ay keenaysaa.
Ilaahayna wuxuu ogyahay arrimuhu inay gacantiisa ugu jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa Allaha keliya ee mudan in aan tala saaranno. Marka insha Allah intaasaanu maaragtay magacaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa yacni magac haddii uu qofku fahmo runtii ay noloshiisu ay toosayso, ay Alla ka cabsigiisu uu xoogeysanayo, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo maaragtay muxuu ahaaye isagoo qofkaasi oo maraya imtixaamo kala duwan, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo waxay noqonaysaa kalsooni aad iyo aad u weynaata oo qofka qalbigiisii sugta markuu Ilaahay hor istaago oo uu tukanayo. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ismullaahi Almuhaymin weeye. Waa inoo asbuuca dambe insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.